Yaraatee ma aragna annaga deeqahaas meelay galaan. AAU-da lacagay bixisaa, World Bank lacaguu bixiyaa, Islamic Bank lacaguu bixiyaa, African Bank lacagay bixisaa, dowladaha Maraykanka lacagay bixiyaan. Tusaale ahaan, coronaviruskii oo COVID-19kii 137 milyana la bixiyey, maamul goboleedyada 501 milyana laga siiyey. Lacagahaas horta meelay ka baxaan annaga ma aragno, waana waxaan rabnaa in lanoo caddeeyo mar walbana inaan annaga wax ansixino maaha, annagoonan maxaa la dhahayay jawaab rasmi aanana siinin. Tan kale, tusaale ahaan, aniga waxaan ka mid ahay baarlamaanka Africa, lacagaana noogu talagalay 2 sano maba bixin. Lacagtaa ma baylay ku maqan tahay, ma buuxay ku maqan tahay, maba garanaynaba. Ma bahda madaxda sare may ku maqan tahay, ma doorashaa lagu gelayaa? Tusaale ahaan, baarlamaanka Africa keligiis maaha, baarlamaanka Carabta wax dhaqaaqay male waaye. Mararka qaarkood lacagteena oo jeebkeena shirar muhiima jiro oo wax lagu qaybsanayo, ha ahaato waxbarashada oo aad u muhiima, wallahi jeebkeenaan ka bixinaa. Haddaa warsatid buux wuxuu ku leeyahay weli lacagta ima soo gaarin. Markaan lacagahaas in lanoo caddeeyaan rabnaa meelahay ku maqan yihiin. Lacagta beesha caalamka oo soo dhiibaysa 137 milyan, daraad wuxuu sheegaya 40 milyan na soo gaartay u dhahay. Waxaa soo gaartay lacagihii fatahaadyadii 82 milyan, 40 milyan. Haddii la isku daro waa hayaa ani 500 milyan waa ka badan yihiin. Hala noo sheega meesha la geynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.